Dadkaagaba lagu dooray adige, daadihii bulshadayada, daadihii.
Daadihii madaxweyne, daadihii.
Daadihii bulshadayada, daadihii.
Dowladnimadu waa sharaf, dunidu isku dhaftay, daadihii.
Daadihii bulshadayada, daadihii.
Dowladnimadu waa sharaf, dunidu isku dhaftay, daadihii.
Daadihii bulshadayada, daadihii. Isku duubni qaran iyo Isku duubni qaran iyo amni iyo deganiduna hadba waxay ka tumantaa.
Isku duubni. Hadba waxay ka tumantaa.
Hoggaan daacadnimo leh, daadihii bulshadayada.
Daadihii.
Isku duubni qaran iyo Isku duubni qaran iyo amni iyo deganiduna hadba waxay ka tumantaa.
Isku duubni. Hadba waxay ka tumantaa.
Hoggaan daacadnimo leh, daadihii bulshadayada.
Daadihii.
Inkastoo cod badan inaan la siinin, laakiin way noo ducaysaa inay Ruto. Soomaali Aadan Barre Ruto waa dowlad soo dhisaayeen. Waxaa idin dhahay somo waa mid la sugaya ma somo, laakiin Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin somo. So Ilaahay wax ma bixiyo. Sahankayso sax muu ah mise sax muu ahayn? Haselama sahankii Aadan Barre inuu sax yahay. Haddaydan sahanka aan la qabsan cidda la rabo, ciddii loo sameeya ani halii imaado. Haddaydan guuraysa ila soo hadla Shimbirey, cidda maanta waa la rar rabaa, inta u rarnaa idhaha. Hadda markaa siyaasi waa dhammaaday gel. Annagana waxaan rabaa inaan naga ballan qaado. Hadda waxaan ahay wasiir waddanka Kenya. Kenya idil bay sugaysaa, amniga idil ay sugayaa, laakiin weli shacabka gobolka Waqooyi Bari iyo shacabka reer Gaaris weli waxaan ahay wiilkiina waana. Waxaan idinka baryayaa madaxdan ayto meeshan fadhido, MPyaashan, MCAs, odayaasha, culummada, hooyooyinka, gafanageenna, aniga aan isgarab qabsanno horumar dadka annaga waa inaan biyo iyo iskuul iyo caafimaad iyo wadda iyo xoolo dhaqato iyo beeraley in wax loo qabto waa. Dowladda hore iyo dowladda hoose diyaaraan u nahay inaan isla shaqeyno. Gavana, ani waxaan kaa rabaa inaad hooyooyinka meelow igay noqoto wiil shaqo la qori iyo isbitaal, inaad muhiimadda saarto isbitaalka. Because isbitaal haddii Shimbirey meeshan isbitaalkeeda la hagaajiyo oo daawo la dhigo oo hooyooyinka meelay gabdheheenna ku umulaan la helo oo takhaatiir leh, dhowr boqoloo qof hooyooyin ayaa isbitaalkaas lagu daaweyn ma tarsamo. Laakiin hal wiil oo Shimbirey shaqo la qoray, isbitaalkiina waxba u ahayn, maxaa matamataas? Hadda 75% lacagta imaata magaalada countiga Garissa waxay ku baxdaa mushaar isla laga hadlay sooma. Hadday noqoto in meeshan ceel loo qodo iyo in wiil la qodo, ceelka qod wase ceelka amsaa qofaa ka cabi, amsaa qofoo amsaa xoolaa ka cabi ceelkaas. Dowladda sarena hadda abaarta waan ogaaday in abaarta ay waxaa la yidhahdaa climate change, ceelal fara badan. Hadda ciidamada Kenya waxay qabaan mashruuc ay ceelal iyo warar ay ku qodaan. Mheshimiwa Sheekhu, hadda Wasiirka Luqa waxaa dhisay jeeshka. Maalinkaan soo fura waan israacayna. Wararka inay jeeshka qodin. Nimanka LAPSSETna waan la fadhiisanaynaa. Nimanka LAPSSET waan la fadhiisanayna. Ilaa iyo Laama ilaa iyo Isiolo jidkaasayto laami waa la saaray insha Allah. Dowladda hore waxay rabtaa inay ka dhigto maaram, lacagta inta kalena ay ayakii jabsadaan. Laakiin markaan soo galnay inta la jabsan, lacagta jidkaa lagu bixiyey waa 17 billion. Jidkaasayto 17 billion maaram laguma saaro. Ninka Shiineeska waa u sheegnay, Laama ilaa Ijaara ilaa Isiolo uu ka tegi, jidkaas wuxuu noqoni laami kanoo kale. Taas marka annaga wayna anfacaysa ummadaan nahay county sooma. Marka waxaan rabnaa inaan wiilasha la shaqo waa la qori. Dadweynahana dowlad goboleed waxaa loo keenay inay dowladda sare ay garab la noqoto, oy biyaha iyo isbitaal iyo waddooyinka ay isla kaashadaan. Governor, annaga garabaan kuu nahay. Waan ilooy Mheshimiwa Faarax Macalinna dibadduu jiraa, wuuna soo raaci lahaa. Mheshimiwa Cabduul iyo Mheshimiwa Cabdi Cumar Shuuriye ayakana akhbaarka waa la keenay. Gabadheena women repkana walaalkeeda ka xanuunsanaya, Ilaahay u caafiyo. Marka waxaan dhahay iska joog maanta, anaa khabarkaada Shimbirey gaarsiinaya. Marka waxaan rabaa dadka inaan loo shaqeeyo. Hooyooyinka meesha fadhiyaan iyo odayaashan reer Shimbirey waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin iskuulka in loo nidaamiyo. Waddo way haystaan, ama laami ilaa Gaarisa way haystaan. Waxay u baahan yihiin koronto, waxay u baahan yihiin Hustler Fundka, mashruuca sanduuqa lacagta oo dowladda anaga Kenya markay imaato, hooyooyinka meeshan ganacsiga yar ku samaysanayaan iyo oday iyo ragga inay lacagtaas wax ka helaan. Marka aan fiirinno mashruuca weyn iyo waxa dadweynaha waxa uu anfici iyo waxa shaksiga aan kala bixino. Dowlad goboleedkaa lagu qabsanayo shaksi, dowladda sare ayaa shaksi lagu qabsanayo. Soomaalida waxaa iska dhex darday shaksigii iyo wixii shacabka dadweynaha u ahaa. Dantii guud iyo dantii shaksiga aan kala bixino. Anigana markaa weli ka socda wasiirahay, weli arrimihii madaariista iyo dugsiyaha iyo culummada ma joojinay. Markaa Shimbirey ninkan haddii Shimbireyga waa meesha xildhibaankii ugu hore markii aan kuura dooninayo intaa liiga duceeye, ducadii Shimbirey iyo markaan dhuujis baa lii jiray ayaa iga dhigtay xildhibaan, mar labaad xildhibaan iga dhigtay, mar saddexaad xildhibaan iga dhigtay, hadda wasiir iga dhigtay. Waa ducadiina. Dad waxaad tihiin qiimo badan oo sharafa, Ilaah hana sharfo insha Allah. Haddana madaxweynaha wuu mahadsan yahay. Dowladda hadda waxaan haysay wasiir iyo xogeeye joogto ah. Waan tashan doonaa annagoo idil madaxda iyo odayaasha. Maanta waxaan u imaanay inaan qaybino caawitaanka aan ka qayb galno oo la bixinayo biyaha iyo reliefka. Laakiin shir aan u yeeraynaa oo governor uu jooga, xildhibaaniinta, MCAska, waxgaradka, madax kaloo naga maqan, Nuurdiin Xaaji aa naga maqan, kuddii waan fadhiisanaynaa. Gaarisi aan ugu talin lahayn xagga horumarka ayaan ka tashan lahayn.